Marna waa la muudsadaayo, waa midho guudkeed. Xasiid baad igu caydaa, ma beeran kartaa? Baryo qalalan baad haysataaye, ma beeran kartaa? Nin wax beertay oo wax soo saartay oo ka kaaftoomay ibni aadan, cay iyo ceeb miyay u noqotaa? Uma noqoto dee. Laakiin waa nin maatidiisa iyo ubadkiisa iyo noloshiisaba isku filan oo waxna soo saaran kara, waxna samaysan kara. Nin kartilaa wax qabsadaa horto waa qodob, Amiirow. Nin kartile baa xoolana dhaqda, waxna qabsada, meel la iska soo saara, dadna u gurmada. Nin tiisii ku filaaday oo isagu tiisii ku filaaday oo noloshiisii ku filaaday oo dadkiisii ku filaaday oo tolkii ku filaaday baa tolkii inta kalena caawiyo u gurmada. Haddaba anugu maan deganayn bari bartankii. Nimanka ay isku hayseenna 1900 dhakdii ayaa is erinayseen oo is haysteen oo waad ka guulaysan lahaydo. Maalin uun baad intaad meel soo tubto aad futada icid kaga shubi lahayd. Maysan dhicin, laakiin oo mid dhacday maaha. Weligeed yaa leedaadna oo lagu soo eryadaa, adna in yar baad yara eryan jirtay. Wax iska loojigo normal ahayd. Laakiin guul iyo libin anaad ii qirtay oo Habar Awala oo intaan qaaradaydii soo xoreeyey, soo dhaafay, intaasoo kilomitir kuu soo jaray si aan kuu difaaco oon cadaawaha kaaga dhiciyo oo nacabka kaaga riixo oon beriis kuugu keeno oon hub kuugu keeno oo aan kugu caawiyo kula ha cararin qalbi, ha cararin, cararku waa ceeb, ha cararin, dhabarka tiiri, jiilkaygii tiiri dhabarka aan kuleeyahay baa aniga guul ii ah, libin ii ah. Haddaba anigu markaan Subeer Awalahay, qoomiyad baanay, ma yihi qabiil. Somalilandka dhanee laguu sheegana anaa laygu qurxiyaa, waayo adigoo Habar Jeclaan wax ma soo gelisid, reeraha kale reer Shaqsaxaqna waxba ma soo geliyaan. Waxaan laysku haystee laleeyahay ha lagu maamulo, ha la kala maxayeeyo, waa waxaan anigu leeyahay, deegaan aan leeyahay, dhulaan anigu leeyahay. Barina waxba igama soo galaan, cashuur igama timaado, oo iyagiibaa haarafta kulayl oo iyagoo siigad iyo hanfidu saa u marayo ayaa tii yimaadaan oo qiiqaya. Markaasaan hudheel intaan geliyaan u meedha intaan madaxweynaha loo geyn. Dharkana waa ka bedelaa qalbi. Waa sida logic-ga caadiga automatically-ga aynu u noolay weeyaan. Taa marka laga soo tago, Amiirow, taa marka laga soo tago, maanta dalku wuu burburay. Inaad tira adigoo nin reer bariya, adiga oo cadaawaha ay silaynayseen, maanta uu wiirsigaaga lacag ku bixinayo oo uu dilistaada lacag ku bixinayo oo inuu kugu dul dhaanteeyo lacag ku bixinayo, inaad tiraa madaxweynaha Soomaaliya ha yimaado, waa ficil la'aantaada qalbi, waa dhiig la'aantaada. Anigoo naagana waxa xilligaa halkaa isoo fadhiisiyey gaas tirida iyo ay siidha iyo confuseka igu kiciyey waa in adiga lagu dul keeno madaxweynaha Soomaaliya. Maaha Habar Awal reerkayga in la dul keenayo. Saaka waxa dhiigarka igu kiciyey waa in tolkay qayb ka mid a la gumayn rabo. Taan ka ooyayen ka dhiidhiyaya waa taa jiirhkaygii. Waa inaad fahantaa horto reerkaygii Habara Walaalkaas inta lugaha isdul saarteen, qoodhaana ay soofaysteen qalbi, ayay maraakiibtoodii badda laleeyay soo gala, mee soo geli maysaan. Halkaasay marayaan reerkayga, Amiirow, ma garatay qalbi? Laakiin reerkaas saaka confuseka ka ahay ee dhiikarku igaga kacsan yahan leeyayaa Soomaali la dul keenin. Ilma adeerayaal waa idinka, aniga maaha. Adna adeerkay Muusoo iska tegay oo masaajid iska galay oo iska rawaxay oo Soomaali ciilay oo istara isku furay oo dadkii Muuse in maxaa ku dhaha xataa ajasha la dhaafiyo lacagta ku bixinayay, adna adi tidhaa maanta waan u niikinayaa, waan u jaasayaa. Taasaa xanuuna, Amiir, oo xabad ka daran. Ha waa kaaga baxee.
Horta inaad faanto maaha inaad tirahdid anigoo Habara Warabaa bari guntii tegey. Adigoo Habara Wara bari maad imanine. Nin madaxweyne aanu ka dhiganaanu dalka iyo qaranka u dhaarinay ayaa meel 20 sannadood Somaliland gacanteeda ku jiray gacantiisa ka saaray oo adeerkaaya. Cid la gumaystay hadday jirtana waa Habar Awal. Ogaadeen baan iska celiyaa baa tiri. Ogaadeen shalayba intay geeli kaa mamnuuceen lo kuu dhiibeen oo lagu lahaa irbad dhuub ma gelisaan, afkuna weydin dheeryahay, dhankaad naga xigtaa baa wadnaha dhoolimoo tahay. Arab oo dhoombirkiisii sitaan laga dhaqaajana dhiigiyo cabadii baana lahayn dhagartu saarnayd reerkaagana. Maantana ina yar oo hartiya ayaa adigoo Habar Awala qoriga kaa mamnuucay. Maanta ninka Habar Awal qoriga hadduu arko aakaa wuu sasaya, wuu cararayaa. Xitaa heesta maanta laydiin qaaday waxbaa baallaha iga yaacay, Cabdi Haybalaambad baa idiin sameeyey. 25 sano ka hor buu ogaa Cabdi Haybalaambad inaad soo yaaci doontaan maalintaad madaxweyne noqotaan. Weliba waa reerka Sacad Muusaad ka dhalatay. Ciise Muuse ma yaacaan, laakiin Sacad waa cararaa.
Sacad waa sigislaha lambar sigis weeyaan. Taariikhda la soo heli maayo nin Sacad Muuse ah oo intuu dagaal qaaday libin keenay oo gobonnimo keenay oo geesinimo keenay oo magac keenay. Wallahi la soo heli maayo. Mid kale haddaba anigu kuu sheegay, anuu nin Habar Jeclaa baa, dhulkayga waa nabad. Wiilka Garxajisna dhulkiisu waa nabado, annagaa maanta dhul haysanna. Daaroodba dhulkiisa Habar Jeclaya Garxajis baa ka haysta. Qarigaabana annagaa ka dareerinay, ilaa Masaganna annagaa haysanna, ilaa iyo Wirwidhna annagaa haysano, xiniyaan ku haysanna. Dowlad baan kuu dhiibay, ciidan laxaadlaan kuu dhiibay, qaran dhisan baan kuu dhiibay, qaran adduunka dowladaha caalamku ka cararaan baan kuu dhiibay. Maxaad qaranka ku samaysay? Waad baabiisay, maxaabiis baad ka dhigtay, waad oroday. Ninka Habara wale Laascaanood tegey, Laascaanood anigu maalintii war dagaalan baan ku idhi, u diiday. Waa dadkan war hooyada dadku wisa Dhulbaanta ama waa la layaabo, waa laga taga. Idinkoo Habar Awal iyo dowladdiinniba sigis ku socda ayaan anigu tignikada 3 bil gudaheed baan ku iibsaday in ka badan 200, 500 oo gaari oo tignika ah. Isla one month, isla one month baa waxaan ku diyaarsaday ciidan ka badan 200,000 oo nin oo Habar Jeclaa. Ma qaran maa lagaa reebay? Dowladda Cabdiraxmaan Ciro ma maanta ma ciidan bay haysay? Ciidankii waa burburisay, ciidankii wuu baabay. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro ciidan waxa u ah 25,000 ee wiil ah Habar Jeclo ayaa maanta qaranka dhan dowladu ah, iyo 5,000 ee nimanka Garxajis markii dambe loo keeneen. Habar Awal dagaal lama galaan, raganimo ma leh, weliba raganimo iyo tolliimo midna ma leh. Cid aad la dagaalantaana ma jirto. Habeen Naaleeye Axmed iska daaya, Xaamid Naaleeye hadduu maanta Hargeysa agteeda idinla deganaan lahaa, Oromaad iska dhiibi lahaydeen. Oromo, Oromo, anaa runta kuu sheegaye, ragna may nin adduunka iga lacag badani ma jiro. Reerkaaga caawa kama soo saari kartid 100,000 oo wiil oo saanadoodii hubkoodii haysta. Shalay baa tiri waan dagaalamayaa, biisa laydiin qaybiyey, biiso jabaadii buurta biisada jirkaygii. Ilaahay baa sidan idiin qadaray. Waad faani kartaan oo Habar Awal way faani kartaa, laakiin Habar Awal raganimo iyo kalsooni iyo xiniyo midna male. Anugu ninka Garxajis Cabdiraxmaan maanta anigaa leh Laascaanood wuu weerarayaa, isagu ku dhac buu leeyahay, rag buu leeyahay, dhiigyo cabbe ah. Hadduu caawa yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro dagaal baan qaadaya ee Habar Jeclaya Garxajis isagu kaalaya, waxaan aaminsanahay ninka Habar Awal inuu safka dambe uu ordayo. Maantana annagaa kule ka bax ciidanka qarankana, ka bax dhulkayagana, ka bax. Inaad adigoo askariya dhulkayaga timaadana waanu kugu soo dilaynaa. Weliba maanta annagoo Habar Jeclaabaa kuleh, adigoo Sacad Muuse ah, deegaankaaga iyo dhulkaaga ku eegow. Nin wax dilayaanu naqaana annagu oo dhiigga ku foola dhaqda oo laandheere laandheere dhalaya oo xiniya dunida ku socda oo kibraani kibraani dhalaya oo nin adduunka korkiisa jooga aanu ka adqaalisanayn wiilka Garxajis. Markuu xabadda ridaya waan seexdaa, gaariga suuga iyo baroonka dhekadiisaan seexdaa, hurdadaan seexdana qof ilaadan ma socdo. Laakiin ninka Habar Awal markuu gaandheriga ii yahay, ilya baalis isuma keeno. Waa labadaanu kala nahay. Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya soomaha Laascanood. Laascanood Dhulbahantaa lahaa marka horeba. Walaalayaalo, wax nala yeesha. Cali Khaliif baanu keennay, Xagle Toosiyaanu keennay, wax walbaanu keennay. Shalay Maxamuud Xaashidaasuu ahaa kii waxaasoo dhan ka shaqaynayey. Maxaad ku bedesheen? Waanu idin dilaynaa. Waa ayo maanta idinkaa jabay, idinkaa ceeboobay, qarankii idinkaa burburiyey. Cabdiraxmaan Ciro maanta haddana Xasan Sheekh Maxamuud ha yimaado, waxaan aaminsanahay idinkoo qarankii jabiyey oo ummaddii jabiyey oo magac xumo iyo ceeb iyo sharaf darre isaa kow. Imaka adigu waxaad doonaysaa inaad igu tidhaahdaan, adigoo gabadh Habara walaa, inaad igu tidhaahdo maxaabiis yaa laga qabtay? Maxaabiista adaa lagaa qabtay. Yaa xidhxidhay raggii ciidanka? Adaa xidhxidhay. Yaa ciidankii jabiyey? Adigaa jabiyey. Yaa qarankii sharafta ka qaaday? Adigaa ka qaaday. Yaa magacayagii iyo karaamadaydii dhulka dhigay? Adigaa dhigay. Ninka Garxajis ma dhigin, ninka kale Arab ma dhigin, ninka waa Habar Awal cidda halkaa geysay. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay, dalka waxaanu kugu dhiibnay og, waxaad nabad ku keento ku keen, waxay qori caaradii noqota annaga noo dah. Ma annagu maanta waa ku kalsoonahay madaxweynahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Haye.
Qarankiisuu dhisaya, ciidankiisuu dhisaya, raganimuu leeyahay. Waxba walaalayaal ayaa qabadeeda jabal habara walay wax salaan lah. Haddaad musallafteen oo walaal aad wax weydeen oo dowlad ku nool baad haydana aad dowladdii weydeen oo walaal baaba iyo balambal iyo bayhoof aad noqoteen, habara walay.
Ka bax Ka bax qalbi, ka bax.
Turkii baanu nahay.
Waad qaadatay timekaagii, timekaagii waad qaadatay, jiirkaygii. Muurka eagle, isxeji qalbi, isxeji jiirkayga. Waa inaad shiraab iyo suumbiro xidhataa. Yaa waxaa la yidhi faanku waa xoolo, xoolo damiinoo aan cididar yeeli karin. Soomaaliya oo dhan baanu iskugu tagnay, aqoonsigii Somaliland baanu waraaqada u qornay, caalamkaanu gelgelnay. Muuse inaanu xubgelino, Muuse inaanu ku xidhno, Muuse inaanu moorino. Horta caqligiinu waa kaa, qadiyad idinkuma jirto, damiir horumareedna idinkuma jiro. Alla ka xaaraantii, damiir horumareed idinkuma jiro. Dowladda Somaliland ee la sheegaana waa Subeer Awal iyo afar yaroo kaloo lagu qurxiyey. Sida caadiga dowladda dadka micnaheega yaqaana ama adduunka la xisaabtami kara ama adduunka wax ka gadi kara waa nin Subeer Awal un qalbi, waa nin Subeer Awala. Sida caadiga xigmadda Ilaahay baa bixiya, libinta iyo haybta iyo qabka Ilaahay baa bixiya, maaha wax la soo iibsado. Adiga dhulkaagii baan saaka kuula barooranayaa oon kuleeyahay tallaa in adeerkan yaan la gumayn, adnaanaad igu maqanto Habar Awala. Anigoo Habar Awala oo kula dhashay baad igu maqantahay. Anna cadaawaha maanta kugu soo duulaya lacagta loo bixiyey ee la rabo in lagugu bahdilo. Walaalayow, mulkaaf bay hurdaa. Haye, oo haddana hurda oo haddana aan han lahayn. Waa saddex adduunka, waa saddexdii ugu xumaa. Ha, waa saddexdii ugu xumaa: nin jilicsan oo haddana hurda oo haddana qab lahayn. Bal Ilaahay qadartiisa ka sheekee walaal qaali, bal ka sheekee walaal. Kaasaa ummad matalaa lagu leeyahy walaal. Maxaa lagula yaabi markaa walaal? Sow bustaa intaynu inagu soo qaadnay walaal, one man one vote kumaynaan keenin. Iminkana codka shicibka iyo awoodda shicibku ku tegayaa dee. Ila shicib baa keenay meeshane, dad buu u shaqeeyaa, shicib buu u shaqeeyaa. Iskamu iman, qasab kumu iman, niika kumu iman, dhaqdhaq kumu iman. Cod dad buu ku yimiday, hadaf dad buu ku yimiday. Dadkii laakiin intuu xaaray, usaa u xaaray ayuu wajahadda kaga seedhiyey. Mansabkii reerku ku ciyaaray oo qabkii reerku ku ciyaaray oo magacii reerku ku ciyaaray oo reerkii la odhan jiray Soomaali dhankay kaa xigaan bay baaruudi kaa xigtaa baa iyagoo saraakiishoodii Cerigaabo maanta lagu laynayo, Cerigaabo iyagoo saraakiishoodii dilal qorshaysan lagu laynayo ayaanay ka hadli karin. Kawar ninkii hadlaydhaa big power, adeer macaan ila dadku isku wada ray maahe. Ayaanoo kalaa dadka ku jirta walaale, ayaanoo kalaa dadka ku jirta walaal. Haye, oo dhiidhiyaysa odhanaysa maxay dee hooyada isaa quwa siiye hush odhanaysa ayaa jirta oo dhiidhiyaysa oo dhiig la dee. Ile dadku isku wada caqliyad maaha oo dad lama wada eedayn karo. Reer dhanoo Sheekhe Shariif leh lama wada eedayn karo, laakiin ceebtii adduunka ugu weyneyd iyo doqoniimadii adduunka ugu weyneyd baynu soo doorannay, aynu kursiga keennay. Somalilanay nin hurdaaya haddaynu dooranay, haldhigeenu waa naym naym. Waynu hurdaynaa, intaynu hurdnay Soomaaliya inaga adeegatay. Xasan Sheekh Maxamuud baa intay madaxweynaheeni hurday, intay hurday ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood imanaya walaal. Haye, intay hurday gamacsanayd buu Xasan Sheekh Maxamuud baa Somaliland imanaya. Markaasaa lagu odhanayaa adeerkaabaa soo cararay. Adeerkay qori buu haystay, qori afkii ayuu haystay adeerkay. Inay tashadaan iyo inay nastaan oy sidaa u fadhiistaan wuu diiday Soomaali qalbi. Iska daa in dowlada lagu fikiree, Muuse naga eega. Ma dhacday dhow ma Muusa baa la odhan jiray. Haye, iska daa in lagu fikiro in dowlad la samaysto, in maxaan ku dhahdaayey dad la keeno, in maxaan adeerkay shicibka qalbiyadooda yaa ayuu farxadda u ilaalin jiray. Adeerkay dhiiggiisu wuxuu qorayay Somalilandarnimo. Adeerkay isagoo 58 midi laxoox dhabarka lagaga hayo ayuu qoslayey, uu ismeelgaraynayey, uu waajibkiisa gutay. Adeerkay maalin laguma dhaliilin waxqabad la'aan.
Muuse Biixi Cabdi laguma dhaliilin one day waxba muusan qaban. Waxqabadkiisu burkaasu ka caddaa. Inta madaxweynee soo martay, madaxweynihii ugu horeeyey ee diyaarad reer Somaliland leeyihiin hindisay buu ahaa adeerkay, ee duuliye soo dejiyey ee dhiidinkaale fucking naclaa baa ku yaal. Yaa laandheerayn kara sida adeerkay? Adeerkay cadaawaa lagu seexin jiray, adeerkay carruurtaa lagu maaweelin jiray, haa, adeerkay maqaaxiyaa lagaga sheekaysan jiray, adeerkay WhatsAppyaa loo geli jiray, adeerkay musaaxiriin baa loo dalban jiray, adeerkay musaaxiriin baa loo dalban jiray, adeerkay waa laysku bahaysan jiray, adeerkay buuraha loo geli jiray. Adeerkay isagoo cadaawo shisheeyaa iska celinaya baa kuwa la dhashayna dhabarka ka toogan jireen. Axna muusan dhihi jirin because dhiiggeesi baa ku jira. Ah, cha, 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 cha. Adeerkay nin la heli waayey buu ahaa. Adeerkay nin la heli waayey ayuu ahaa. Soomaalidu hadday awoodana Muuse in la foorneeyo qaar badan baa ogolaan lahaa, waayo tagtadii buu ciilay, tagtadii buu ciilay. Shalay SNM markii la ahaa, xabadda Muuse xanuun bay ahayd, kooxda Muuse xanuun bay haayeen, cidduu la socdaa dhaawac bay haayeen, kala yaac baa dhici jiray. Ninaan galowda aqoon noo gibirsan ayuu ahaa Muuse Biixi. Naclaa shaydaan ku yaal, naclaa shaydaan ku yaal. Halkaa markuu marayo, yaa adeer macaanin sanka saa u taaga oo aan golo hoostii iyo diyaarad hoosteed midna waxba ku dhammaynin buu ahaa. Nin wuxuu diido ummaddiisa usoo bandhigo idhaahdo buu ahaa. Waxaasaan caalamka kala soo kor kulmay, anna waan ka soo dhaqaaqay, ayuu odhan jiray adeerkay. Yaa adeerkay waxqabad xumadiisa laguma dhaliiline, adeerkay waxaa lagu dhaliilay geesinimo, adeerkay waxaa lagu dhaliilay run, adeerkay waxaa lagu dhaliilay hal adayg, adeerkay waxaa lagu dhaliilay kudhac, adeerkay waxaa lagu dhaliilay yaa samayn karaa, adeerkay waxaa lagu dhaliilay halka uu Somaliland gaadhsiiyey nin gaadhsiin karaa inuusan jirin. Waxyaabahaas aniga adeerkay lagu dhaliilay ee marnaba adeerkay doqoniimo iyo hurdo laguma dhaliilin. Baad buu qaatay laguma dhaliilin, waa laaluush qaate laguma dhaliilin, Soomaaliyuu gacansaar la leeyay laguma dhaliilin, wuxuu soo qaatay in yaroo niica laguma dhaliilin. Adeerka inta halkaa loo soo fadhiistay baa layidhi lacagtii caalamka Somaliland ka soo gelaysayna wuu diiday Muuse Biixi, wuu diiday. Yes, tuuganimo laguma dhaliilin adeerkay, shacabkiisa inuu iibsado laguma dhaliilin, laguma dhaliilin, never. Hal adaygnimo iyo xiniyo.